Fafaalaha ama dhaqdhaqaaqyada ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa muujinaya inay isku diyaarinayaan duulaan ay mar kale ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, kadib jabkii ciidankooda ka soo gaaray Agoosto 2023-kii, xilligaasoo dadka deegaanka gobolka Sool ay ku guulaysteen inay iska saaraan awooddii Somaliland, sidaasoo kalena ay soo afjaraan weeraro iyo duqaymo aan loo meeldayn oo sannadkaas Somaliland ay ku haysay Laascaanoota. Sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Somaliland, yoolka ugu weyn ee Madaxweyne Biixi xilligan waa inuu mar kale curiyo colaad saamayn xooggan ku yeelan doonta gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool, iyadoo ajandaha keliya ee laga leeyahay la xidhiirto in xisbiga Kulmiye isu sawiro inuu yahay mid ku jira duulaan duldifaaca, una baahan yahay inuu celo codka dadweynaha gudaha Somaliland, taasoo ka soo horjeeda xaqiiqada taalla dhammaan masraxa siyaasadda.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo sugan, maalmo ka hor shir ka dhacay madaxtooyada Hargeysa ayaa lagu go'aamiyey weerar ugu yaraan lagu dagaalgeliyey ciidamo la tababaray bilihii lasoo dhaafay oo ka soo jeeda Somaliland, kaasoo ka dhaca saddex aag oo ka mida goobaha ay ciidanka dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan. Laakiin natiijada imaan karta waa lagu kala arti duwanaaday, iyadoo ay saraakiishu u muuqdaan hadda inay ku khasban yihiin fulinta uun damaca Madaxweyne Biixi oo isku diyaarinaya inuu guul ka helo doorashada soo wajahan ee Somaliland haddii ay dhacdo Nofembar sannadkanna. Diyaargarowga dagaal ee Somaliland maxaa ku hoos qarsoonnaa? Kadib jabkii maamulka Somaliland ka soo gaaray duulaan qaatay 8 bilood oo ka socday duleedka Laascaanood, Madaxweyne Biixi waxuu hadda ku jiraa diyaargarowga dagaal kale oo uu ku qaado deegaanada si uu xaqiijiyo dibqabsashada Laascaanoota. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Somaliland u dhowaan kulanka uu la yeeshay saraakiisha uu u sheegay in duulaankan yoolka ugu weyn ee laga leeyahay ka sokow arrinta doorashada uu yahay inuu meesha isaga saaro doodda mucaaradka ee la xidhiirtay inuu deegaanadii Somaliland ku soo koobay halkii uu Cigaal kaga tegaya. Saraakiisha uu la kulmay Biixi qaarkood waxaa laga soo xigtay in hogaamiyahoodu faray in loo diyaariyo ciidamada xaalad dagaal, waxayna xoguhu intaa ku darayaan maamulkiisu bilihii lasoo dhaafay uu gadayey gaadiid dagaal iyo hub uu soo iibsaday, qaarkiisna lagu taageeray. Ciidamada loo diyaarinaya dagaalkan oo u badan dhallinyaro ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si ba'an u haystay, iyada oo saraakiisha ciidamada qaarkood oo hadlayana ay sheegeen in loo baahan yahay inay niyadda ku hayaan duulaan ballaaran oo Somaliland ay dib mar kale ugu qabsato Gooja Caddee. Ammaanduulaha ciidanka Somaliland oo ka hor hadlaya fagaaro tababar loogu xidheeyey ciidamada la tababaray ayaa sheegay in yoolka ugu weyn uu yahay sida ay u xaqiijin lahaayeen xuduudaha maamulkaas, loona diyaariyey in ciidanka Somaliland ay dib ugu laabtaan taliskii Gooja Cadde. Tan waxaa loo arkaa arrin ay adag tahay in si fudud ay meelmar uga noqoto marka laga hadlayo xilligan xaalka caskariga ee deegaanadana. Somaliland ma awooddaa dib u qabsashada Sool? Sida ay qabaan khubarada ciidamada, waa ku adkaan doontaa Somaliland inay guul ka gaadho duulaan culusub oo ay hadda ku qaaddo Sool, iyadoo bishii Agoosta lagu soo jebiyey ciidankii la dhisayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay horkacayeen saraakiil khibrad u leh dagaalka kuna hubaysnaa hub noocyo kala duwana. Maxaabiista laga haya ciidanka Somaliland waxay kaloo sababaysaa niyadsamida ciidanka cusub ee guulka gaarista dagaalka iyo diyaargarowga dadka deegaanka. Waxaa loo arkaa mid u diidaya Somaliland arrimahan inay dib uga hanan karto deegaanadaas inay dib u qabsato. Dagaal cusub oo deegaanadan ka dhaca waxaa la aaminsan yahay inuu samayn doono inuu ka gudbo dhammaan xuduudaha ay hadda dhinacyadu ku kala sugan yihiin. Dadka deegaanku waxay weli joogaan magaalada Oog duleedkeeda oo ah taliska ciidanka Somaliland ay ka abaabulayso xilligan dagaalka, waxaana la aaminsan yahay in goobtan ay tahay goob hadda furin colaadeeda. Somaliland inkasta oo ay weli sheegayso in dadka deegaanka ay ku khasban tahay inay dagaal ku qaaddo, haddana midhaha laga dhaxli karo ayaa dadka deegaanku ay sheegayaan inuu abuuri karo colaad xoog badan oo dadka deegaanka ee wada jira ama wada dhashay la sii dhex dhigo. Dadka deegaanka qaarkood waxay ku doodayaan marka laga hadlaya dhinaca Sool in duulaan cusub oo lay Somaliland ku soo qaaddo uu ku khasbi karo gelista deegaanada ay hadda dul joogaan haddii ay ku guulaystaan inay iska difaacaan weerarka cusub ee Somaliland uga soo wajahana. Galen Media waxay bilo ka hortabisay in saraakiil ciidan oo ka socda mid ka mid ah dalalka deriska la'a Soomaaliya ay tageen Somaliland, iyagoo sidoo kale tababare siiyey ciidanka Somaliland ay dhowaan qoratay si ay uga qayb uga noqdaan duulaanka cusub. Saraakiishu waxay sidoo kale tageen deegaanka Oog, iyagoo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo xilligaasi qorshaynaya dagaal deg deg ah inuu dib u dhigo duulaankiisa.
Ilaa bartamaha sannadkan. Xaalku hadda waxa uu muuqdaa in madaxweynaha Somaliland uu ku qancay in wakhtigan la joogo xilligii uu dagaal qaadi lahaa ka hor bisha Juun ee nagu soo wajahana. Sidoo kale dalalka deriska ah ayaa Hargeysa qaybtooda ay siiyeen hub iyo saanad ciidan, maadaama ay faaruq noqdeen khasanadihii hubka ee Somaliland intii u socday dagaalkii Laascaanoota. Laba qodob oo Biixi uu kaga gol leeyahay dagaalka Sool guulma kaga gaari doonaa. Duulaanka cusub ee madaxweyne Biixi qorsheynayo inuu ku qaado Sool waxaa loo arkaa mid huwan laba ajande, kuwaasoo taabanaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xubnaha sida dhow la socda arrimaha Somaliland ayaa qaba in Biixi uu fahansan yahay inay adag tahay in gacanta maamulkiisa ay ku soo laabato Laascaano, balse uu dagaalkan ka leeyahay abuurista kiciin bulsho si jahawareer iyo sawaxan loogu abuuro deegaanada Somaliland, iyo tan labaad oo ah in qabashada doorashada madaxtooyada oo loo asteeyey 13-ka bisha Nofembar ee sannadkan ay ku beeganto marxalad dagaal si uu codadka doorashada ugu helo natiijo wanaagsanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.